Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.
Aniga waxba ha iga siin haddaanan jismi xaadir qalbi maafusha noqon. Maradan ku jira ey baa ku jira.
Right, horta wax soo fasax marka hore.
Waa isbaranay. Adiga dhegeyso, isinimo hadda waa ka tagtay bahasha.
Marka hore laba soo fasax.
Adigu soo ma wiilka khalkhal iyo sixir iyo balaayo ulama socotid. Wallaahi kuwa sixirka saa usoo gura. Fiiri kan kuwa adigu aad kiraysanayso. Waxaan rabaa inaan kuwa beenta kuu sheegayo, kuwa saxda kuu sheegayo, barxaddaan ku kala harno. Maxaa warkee kan ku yidhaahdo waxba aqaana.
Nicimo Jaamac, Nicimo Jaamac maqlaysaa eedo?
Nicmo Jaamac mala tartami Khaliifayare, mala tartami kartaa dheh. Car nin ila tartama keen.
Nicimo Jaamac maqlaysaa? Waa sheekaysana toobi kalaa wadanay.
Ha.
Horta Nicimay wax soo fasax marka hore.
Haye.
Wiilka saa u badbaas horta marka hore laba jinni oo khatar ah soo fasax.
Haye, waa ballan, iga warsug marka.
Haye, asalaamu calaykum.
Ma daynaysaa? Ma daynay mise ma daynaysa? Horta ma daynaya dheh.
Maya inaad soo fasaxda waay.
Horta ma daynaya dheh.
Adiga soo fasax horta nimanka.
Adiga horta maya, su'aal waxa kelmad baan rabaa inaan kaa qaato.
Daahir waxaa lagu yidhi
Daahirka joog, daahirka joog adeer.
Ma daynay Daahir oo mise ma daynaysa Qaalimulla? Ma daynaya, waa daynaya, intaa i dheh.
Maya, lama deynayo, soo fasax.
Daasi haye, waa kaa duubta intaa nabaday.
Haye.
Ma diinay.
Waa waree waraa Daahir, caadi maan arrinta. Daahir, arrinta caadi maa ina adeer maxaa qaldan?
Arrintu adag tahay. Eediisa wacday, eediisa wacday, eediis.
Ya
Waxuu dhahay jinni hala ii keeno oo ninka eegagala dagaala.
maya Daahir, laakiin arrintu way adkaatee, maxaa qaldan?
Yaa eediisa raadsaday, eediisa wacday. Khaliifadda waa isnaqaanaa. Abiy Axmed walaalkiyaa qaba oo run ayaa.
Waniyo Daahirow, dadka saa u kala taqaanada la yaaba ina adeerow dadka abtiriskooda
Tigiskaa waa joogi jirnay. Khaliifadda khatar waaye, jinniyaheedaa soo fasaxdo.
Maya Daahir, abtiriska in adeer yaa kuu qora? In adeerow, dadka abtiriskooda yaa kuu diyaariya walaalow? Si iskula dhasheen, meeshay joogaan, waxoo dhan Daahirow yaa kuu sheegay in adeerow? Daahirow, qof kasta waa taqaanaa. Haddii qof la yidhahdo maanta laamiga wax ku gaareen, abtiriska meeshuu ka soo jeedo, jufadiisa, wixii dhalay waa taqaanaa in adeerow. Xalay wiilka abgaalkaan soo qabta oo wacaysla ahaa.
Reer Maxamed Mahad waa reer Maxamed. Eediis waa eediis waad wey. Waa ilaa waa ina islaan Ciise wey iyadu.
Haye.
Haa, isagana waa isagana.
Saaran ma jirto. U malay maayo aniga maanta qof derbi ka soo booday hooyaday iyo aabbahay hadduu Maraykan ku caayo xataa uqdad caloosheeda ma gasho qofkaas xataa dacwey. Laakiin Daahir Calasow, removalkan adiga aa keentay waaba laisku haystaa. Ninka abiilow qaadanaya laleeyahay, adna waxaa tiri abiil ma qaadanaya, ninkan waa ku daayey. Abiilkiina waa qaadanaya iyo ma qaadanaya laisku haystaa.
Gurceelo,
Sheekadaas ka hadal, aniga igu shaawar meesha.
Gurceelo, Gurceelo waa la doogayaa, la dacro walaalo. Ninkan walaalow, aniga adigu waa og tahay, waa rabnay in removal la saar labadeena waa rabnay.
Ninka ma la celina? May, ninka ma la celina? Firi, ninka ma la celinaa mise waa jooga? War ninka abiil ma qaadan karaa? Adiga maxaa kaa qaldan? Ninka abiil ma qaadan karaa? Yes or no?
Dhegeyso, aniga adigu waa rabnay ninka in removal la saaro, laakiin inaan u dabaaldegno iskuma ogin. Dabaaldega jooji iyo mashxaradda aan waddo. Midda kaleeto, arrinaan kuu sheegaa.
Waa kaas.
Dadka horta xaasid maxay u yihiin?
Daahir calooshiisa waa maranta, runtuu sheegi bro. Gurceel soo wada baxniyo.
Haa,
Maya, Daahir Calasow warkiis waa cad yahay. Gurceelow, maxaa ka jira arrinka?
Maya, Gurceelo, arrin baa kaa dambeysay.
removalka waa aragtaa saan xal adiga aan ugu farxno oo
Wixii federal judge maaha, federal maaha.
Horta dadka kor saaran, horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta.
laakiin dabaaldeg saacida lama rabin day. Fiiri, ilmuhu dhalay dabaaldega sawirkiisa uga daa, caloolxumada uga daacidda.
Daahir Calasow wuxuu yidhi qofki, horta dhegeysta, Daahir Calasow wuxuu yidhi qofkii ciddi iga siiba, ciddi iga gooya, gacantoo dhanaan siibaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir Calasow iyo aniga ilaahayow haddaan garyaqaana heshiis ku nahay, wax isugu kaana darsan oo goonaya ma jirto. Inuu iga wen yahay Daahir Calasow aaminsan oo nin Habar Gidir uu yahay, ana nin ka yaroo Habar Gidirna ah, curadkii Habar Gidir anaa ah, reer Xaaji Saleebaankaana, Sacadkaana, Saruurkaana, Sifaadlahan la sheegay anaa curad u ah. Waxaan anigu aanan samayna ma samayn karaan. Saas ay tahay Daahir Calasow dhegeysta inaa ninkaa Daahir Calasow waa ciiddiisa ninkaa in la celiyo.
Daahir Calasow.
Daahir Calasow qofkuu la dagaalano godow geliyaa, inuu waasho iyo inuu godgeliyo iyo inuu nolosha ka rido, saddexdaasuu ku dambaysaa. Daahir Calasow haddaa la dagaasho ku yidhaha waa kula heshiiye, weligaa ha aaminin. Daahir Calasow, ninkan arrintiisa noo cadday, inuu abiil qaadan karo iyo inuusan qaadan karo noo cadday. Adaa removal qaadanaya
Horta Gurceelo, wax kaa qaldan ma taqaanaa? Ninkan horta dhulka kama soo bixin.
Haye.
Ninkan tol iyo qaraabuu leeyahay, ilma adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, soo maa?
Soo annaga ma nihin walaalihii? Soo Habar Gidir ma nihin annaga?
Horta dhegeyso, waa nagala xigaa. Dhegeyso, ninkan nin laandheeraha reer Xaajiyo waa, ma fahamta? Ee Maraykankan reer Xaaji waa joogaa, Minnesota buuxaan dadaa shaqadiisa waday. Dadkaas waxaa la rabay inay noo sheegaan hadday abiil u qaadayaan, xaaladuu ku sugan yahay ninkaa, wuxuu wajahay inay shacabka u sheegaan la rabay.
Haddii ayagaba rabin inay ka hadlaan ninkan oo ninkan walaalkooda ay u hiiliyaan oo ninkan dad taageerayaal buu lahaa, taageerayaasha la abdeed gareeyo xaaladuu ku sugan yahay iyo siday xaaladiista, haddii aysan rabinba oo ninkan ay yasayaan oo ninkan laga hadlayn, adiga sababta uga hadlaysa maxay tahay? Waa kana laandheer sarkaal Xaashi.
Dhegeyso. No, ii kaasha marka idinka miisaa ka soo bixin, dhegeyso. Adi abuu muud gala, abuu muud gala hadda.
Gala niyo, muud gala kulligiin, haa, muud gala.
Kuwa qolka ii saaran maduran yihiin, muud gala, ninka aan wada hadalnayn. Waa ina siinaa hadalka. Dhegeyso Daahir Calasow. Hadda kahor garyaqaan markii akoonkii 900 iyo xoogaa milyan ku dhawaa markuu kaa xirma, ma ku yidhi akoon la xiraa ka hadlaya asaga inuu dhintaa ka jeclaa, ma ku yidhi?
Haa.
Ereygaasaa meel ku qoratay, adigana ma tiri haddii garyaqaan xabsiga la geliyo, haddii la waso, haddaan la wasin, haddii la dilo, haddii la celiyo, wax iga gala mala, ma tiri?
In la xiro waxaan dhahay, in la xiro, in la xiro, in la wasaka jeclaahan.
Bes adiga ereygaas maa duuba marka?
Waa qaniisnimo, waxaas waa qaniisnimo, dhegeyso.
Ereygaas adiga maa duuba marka? Adiga ereygaasaa tiriye, aniga ereygaas maa laiga hayaa marka inay kalab tahay? Ereygaas aniga maa laiga haya?
Maya, laakiin waxaan
Ninka waa isdagaalo, waa isdileen.
ka hadlaa ninkan horta ninkan nin laandheeraa waaye oo hadduu hadda dalkiisa tagana wax ka hadlaabaa male, hadduu hadda dalkiisa tagana wax ka hadlaabaa male, hadduu hadda Maraykanka uu abiil ka qaatana wax ka hadlaabaa male. Laakiin waxaan la yaabanaha walaalow,
Abiil ma qaadan karaa? Abiil ma qaadan karaa ninka?
dhegeyso, ninkan dadkiisaba kama hadlayaan. Horta xigtaba xigtaa kaa xigta, waranka xaraftiisa baa leedahay.
Oniga Gurceelow, ninkan dadkiisa annaga jaaris mana siini ah hadalnay mise waa iskaga tagnaa brother?
Dhegeyso marka ninkan horta fiiri, dhegeyso, horta ninkan nin iska ma ahayn qof iska caadi oo la aqoon maahayn, qof la yaqaano Soomaaliya social media caan ka ah.
May ha dhamaysto, u kaadi, ha dhamaysto, u kaadi.
Dee ninkan waxaa la rabay sida nidaamku yahay, haddii ay ma taqaannaa xaalad soo wajahday, hadba xaaladiisa meeshay marayso, nin dhammoo hogaamiyahu ahaa in la abdheed gareeyo dadka oo la yidhaahdo ninkii dee halkaasay xaaladiisa maraysaa, arrintaasaa la kulannay, ee removal lagu xukumay, abiilaan ka qaadanaynaa ama abiil kama qaadanayno, dalkiisa inuu aado go'aansaday, dadku inay sheegaan soo ma ahayn.
Ah.
Dee wax hadal hayaba ma leh sida ninku dad nin la nacay oo kale weeye.
Maya Daahirow, intaan noo imaanin wixii maaha la dhahaa federal judge maaha.
Abo abti, kaadi. War horta ninka markaa hela maxaa u soo baxdiin? War adinka niyo maxaa naga qaldan? Ii kaadsha. Xalay itaa qol soo furata ma tiri kii xunkaayo waalnaayo Gurceelka ahaa iyo marxuumeyntii alalaasaye alalaalalala ku haye? Xalay fidaal inaad duubta moogta adoo nakarbaasha oo tiri kii xunkaa waalnaayo Gurceel ahaa waa la soo dahay, waa soo baxay, wuu tillaabsaday, wuu booday. Xalay ma waaleed mise waa xanuunsaneed? Xalay maxaa noogu tuftay haddaan dhahna ninkii waa la soo ha maxaa kaa qaldan?
Waxaa idinku tufay, waxaa idinku tufay maalin weyto gaar haya adiga hal maraa inta lacag 200 laydin qaybshay, waxaa la yidhi ninkii waxaa dhahdin waa xur asaas Allah. Maanta ninkii waa la soo fasaxay. Mase waxaa tirahdeen weli ma taqaannaa ninka xoogayaa la buka bukaynaa, waa la hagaajinaa ninka baaroos, xitaa ina aflagaadaa ku jirta mogta baraaca ku jiray, ninka waa la buka bukaynaa, xoogaay waa la huurinaa.
Aniga hadda walaalow aniga taas ma dhihin, walaalow aniga taas ma dhihin, waa ii masabeena, aniga taas ma dhihin.
Mid xusub adoo xatir waa la bukbukaynaa, xusub wuxuu waa la huurinaa marka cabaar la huuriyo.
Nacala garabkaataa ku yaal hadda fuustooyinkan.
Ninka naagaha la huuriyaa, ciddaa la huurinaa raga.
Hadda anaga aragtideena haddaan hadla ku farxno dhah ninkii waa la soo daayey, xataa wuu soo nasana haddaan dhahna xataa.
Ay marka maxaa been? Okay, waa la soo daayaa tiraad, maxaa been ugu sheegtay ninka ummad? Saddex jeeraa sheegtay been. Maxaa ummadda loo qaldayaa ood beenta ummadda ugu sheegaysa? Ilaahay maad ka baqaynin.
Maxaa kugu horta fiiri, horta nin journalistaa tahay, nin investigation sameyna waa tahay, maa itiraahda maxaa kugu jirrabay? Sida hadalku u toosan kuu sheegaa. Aniga waxaa igu jirrabay horta waa ninkan Habargidir waa shan sifaadla hadda marka lagama tegi karo, afar awal sheegi, laakiin sifaadla in laga taga ma ha lix soco lugeeye iyo socdaalaa maqan ba xataa.
Lix waa lix.
Saas ayadoo tahay aniga waxaan arkay adigu wiil sacdaa tahay, anigu wiil cayraana, Saruur iyo Sifaadle iyo Saleebaan ana soo maa Saleebaankii dhan iyagoo ka hadlayn marka arkay, anigu waxaan go'aansaday inaan walaalkay la hilmaamin oo aan mar walba ka hadlo si loogu duceeyo, si aan maaragtay aan maaragtay qofku markuu maanta dhinto 2 maalmood lagu sheegsheegaya.
Haddama waa ha loo duceeyo, waa wax la yaqaana. Fiiri, adi hadda Maraykana Minnesota deganta, ninkaa weligaa ma booqan, haddana weligaa intaa dad isugu yeerto.
Ma booqan karo, ma laga ogolaa. Saleebaan bisaa booqan kara, adigu sacda maa booqan kara, adoo sacda maa booqati.
Okay, dhegeyso,
Ani Saleebaan ayaga keliya meesha isbooqan kara, adiga maa booqati. Sacdaa tee maxaa cayr keliya ugu rixe soo sacda?
dhegeyso. Okay, waxaad samayn kartay inaad communityga isugu yeerto oo tiraa ninkan walaalkeena wuu xiran yahay.
Communityga maxaa ka ah aniga? Maxaa ka ah aniga Maraykan? Communityga Maraykan sheega maxay maxaan ka ah? Dadkii Habar Gidir oo kale haddaysan dhaqaaqayn Gurceelkan marxuumka ahoo waalan
Haddaadan waxba ka ahayn, maxaa qaylada noogu disay marka laba tag waa qaylinaya waa.
waxa u qaylinaya walaalka inaan la hilmaamin, loo duceeyo, laga warqabo, uusan systemka ka bixin. Intaasa iga ahayd aniga waxaan sameeyey creditka nooca.
Okay, dhegeyso. Maya, ani waxaan fahmi karaa, dhegeyso, waxaan fahmi karaa Ninkan walaalkeen ah loo duceeyo, dadka meel soo fadhiisto waxaan fahmi kara waaye. Laakiin ninkii waa kaa, waa la bulbukayaa, waa la huurinaa, buka bukaa ku socoto. Maxay tahay? Waxbaa la marmarinaa.
Aniga taas ma dhihin, aniga taas ma dhihin. Dada Daahir shaawarkaadiyaa bilowday. Fuustadan bam qarxa ayaa ii dhiibaysaa. Aniga waa la bukaynaa ma ku dhihin. Wow, soo nasanaa inaa iri waa laga yaabaa. Ereygaas weliba xataa ma hubi, kaasaan sii baaraa xataa. Laakiin adiga xala waxaa tiri
Sheegan kuu sheegaa, sheegan kuu sheegaa, xaal ma ii soo dirtay ninkan fiidiyoyaashiisii? Ninkan adiga ma ii soo dirtay removalkiisii xalay adiga WhatsApp ma igu soo dirtay?
Meel kastuu yaallaa kaas adaa haystay. Aniga waxba ii soo dirtaa dhihin.
Adiga ma horta adiga as a personal ma ii soo dirtay mise ii soo dirin?
Dowladda TV saacadu ku wada jiraa wax oo dhan. Aniga igu riixin meel walba dhex.
Maya, maya, adiga ma ii soo dirtay mise ii soo dirin?
Aniga waxaan kuu soo diray wiil ooynayaan ka shakiyaan kuu soo diray oo jabraa oo ooynaya waa ka shakiyay. Maxaa isra xalam ma la dilay? Ma ciidankoola albaabka ii
Maya, lama rabo. Kan ma ii soo dirtay? Kan haa ama maya?
ya
Haa ama maya?
Waxaan kuu soo diray oo kuu soo sheergareeyey dowladda TV sacadaan kuu soo sheergareeyey videogu meesha ku jiray oo ninka ka hadlaya la yidhahdo, ninkaas waxaa la yidhahda magacuu leeyahay kulleyto youtuberna waaye, waana nin badanaa ka hadla dadka programmada.
Ma ii soo qortay qosol, qosol, qosol ma ii soo qortay?
Qosol maxay tahay? Anigu hooyada aabbayaa dhintay, waa qosla anige. Haddii hadda maanta adiga qof xabado lagu jarjaraya habar gidiraa arko inaa ooya lagama yaabo, waa qosla aniga. Maxaa samaynaa?
Okay, ma isoo wacday?
Maxaa ku oynaa? Waa dhimashada ilaaha qoree.
Ma i tiri Allahu akbar, Allahu akbar, Allah maxaa ka wadaa ma ku yidhi ee migu dibis telefoon?
لا الله أكبر kuma dhihin aniga. Ma carabaa ii malaysa? Ma hadda qarax ma fuusto qarxaysa ii dhiibe? Allahu akbar maxay tahay? Dagaal carab ma ku jira aniga? Maxaa Allah akbar ii keenay?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa Gurceel, wallahi, wallahi.
Dagaal ku jira. Hadda waa kan, hadda ninkan fuustooyinkiisa ma taqaani miya? Xalay wuxuu isku diray Dhulbahanta mii Cabdiyo Dhulbahanta iskaga tegey kurtooda xalay macaa iyagoo naagihii iska caya arkay oo mid walba uu leeyahay midka kale waa wasaa. Boqolkaanadii ay ugu qarxinaya miya aniga marka? War anigu waa soo jeedaa, Gurceel waa waalanyahay kitaabkaan waalanay.
Maya, Guraceel Daahir waa fahansan yahay.
ها aniga xalay Dhulbahanta isku diray mii Cabdi wuxuu ka xirtay Darwiis 50 oo ka xirtay, xataa naagiyaa la iska caayay ilaa waxay banaanbaxayeen 3 hours. Saaka anoo 5 o'clock soo jeeda arka Afrikaana joogaa, waa naxay. Waxaan iri kiyaa dab dhex dhigay. Markuu wareystay oo barnaamijku ku riixay oo canjel nuuc walba geliyey oo yidhi dantaanaa waa gaar wuu nooga degtay. Ay ku dhalowas ninka maxaa iskaga celin weysay? Ninka fuustou kugu riixay, qaaruu dejiyaa, qaaruu soo saaray. Xal Dhulbahanta eber iska dhiganaan ku xabad xabada xabad xabada TikTok ku arko oo aan la yaabo oo aan ka shakiyo waa kuu soo diraa.
Hadda ragaa nala saaro.
You know waxaan kugu soo diro.
Okay, barqaati hadda ragaa barqaati noo noqdaan.
Haye.
Go'aan ragna meel qaado.
Haye, bay waa deganay haddaa codad shidaysa, waa deganay codad adiga kugu qarxinaya sidii xalay ninkii xamar lagu celinaa.
Ninkaan xamara lagu celinaa. Marka Xamar lagu celiyo isaga, adiga waxaa gadaysaa bajaajka A ama B mid gad, ana midaan gadayaa. A B u kala gadaynaa.
Waxaas ma dhegeysan karnay, waxaas ma dhegeysan karnay, ukaadi.
War adigaa reer Maxamedka iyo aniga, war adigaa reer Maxamedka kurtunkaa mooto kaama raba garyaqaane. Reer Xaaji Saleymaanaa joogay, anigaan kurtunkaahe. Ninkan tolkiisa riije reer Xaaji Saleymaan, nimanka Habargidir hadda s dukaamada ku qorantaa bakaaro dhan yaa iskale, reer Xaaji Saleymaana iskale. Waxay nooga baahan yihiin male, bajaajna uma gadaysid. Waa ninka yidhi ka warran haddii xataa xabsiga lagu wasaayo wax iga gala male.
Horta
Iyo Guraceelo iska hadlo iska qeylqeyliyaa daran. Ma nin adeerka la dhihi karaa xabsigaa lagu cunaa? Waxaa tiri maam miyaa mise waa
maya hadda Gurceelow, dhegeyso Gurceel, ninka haddii horta meesha wax ku gaaraan, dee Daahir uma geysan. Daahir wuxuu asaga u geysta ma jiraan. Haddii xabsi gudihiisa wax ku dhacaan, haddii banaankiisa wax ku dhacaan, Daahir asaga keligii halkaasuu fadhiyaa, ma garan.
Daahir waa beenlow, Daahir waa beenlow, Daahir waa beenlow.
Midda marka midda meesha taalaa waxay tahay ha niyahow ha.
Luuqadda ma aqaan uu kuleeyahay Daahir. Wallaahi oo bilaahi tallah qof habar gidira horta niyo kaadi, niyo kaadi. Daahir Calasow warqadahu qoro qof Hawiye ah ilaahu hadduu qoraan kuri indhaha gebiga siyaan kuri. Daahir Calasow wuxuu kuleeyahay luuqadda ma aqaan, waxba ma qoro. Niyo luuqadda Maraykanka waa ogtaa, qofna writingku ku fiican yahay, qofna speakku ku fiican yahay. Niyo ninkan Daahir Calasow waa waabaayaan kuri. Niyo waraa meeqo qofaa kabcada joogto oo Daahir Calasow inkaaraysa aragta? Niyo maxaa iskaga dhiisan Daahir Calasow hadda inaa barateen? Qof Hawiya oo kurkiisa ku jira Waaga Cusub iyo Facebooka miyaa jira? Odayaasha Hawiye iyo kuwa Daarood kama buuxaan Waaga Cusub iyo YouTubekiisa miyaa? War Daahir Calasow waa laba aflo waan kuri, waa bahalka la yidhahdo mataqaanaa dibqalooca oo la yidhahdo haraanka. Dabada afka hadduu kula waayo dabaduu kula helaya. Daahir Calasow ma taqaanin miyaa? Anuu rabaa hadda shaawar inuu ugu sameeyo kuleeyahay waxbaa
Gurceelow,
Maya, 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 Gurceelo, adiga
iisoo dirtay wax.
siyaasadda horta naga bixinine.
update-ka kaa dambeeyey qolkaan iga tagtay mogta waa maqneed adiga.
Hal arrin oo kaleetaan rabaa inaan arrinta gareeyo.
Waxaan kiiskan ma inaad ii kaada anaa Gurceel u sheega. Kiiskan ma aha maxkamadda federal judge maba la kulmin baa lagu leeyahay. Ninkan waa wax migration ku saabsan, abiilna waa laga qaatay, rajada waa fiican tahay Allah Gurceel.
Waa kan warqadihii ninkii wato. Adiga horta ma iska hadlay inaad awow horta adiga ma iska hadlay. Daahir Calasow warqadaha wato ninkan abiil maba qaadanayo taagan yahaba.
Suldaan, horta hal mar ii kaadi. Gurceelow, hal arrinaa jirta horta dadka horta waxaa fiican sharciyadda Maraykanka heerka uu dadka uu ka marsiiyey iyo sida uu adag yahay inaa horta la falanqeeyaa wanaagsan.
War horta garyaqaan meel noo dhiga. Dadkeena Maraykan ku nool waxaan ognahay ayaan dhaweyt waxaa jirtay nin Salvadorian ah oo Aberial dhahayo, intii la qabtay la xiray oo la boobsiiyey oo la tarxiilay oo weliba Chelsea El Salvador ku yaala lagu soo tuuraa jiray. Weliba first hearing markuu maray saas oo kaleeto removal intii lagu duuray, dowladda xoogaa dalkiyaa ku kacay, idaacadihii waxbuu qabsaday, waa la dedejiyey ninka, waxaa la yidhi koox buu ka mid yahay, waa la tuuray. Ninkii dib ayaa dalka loogu soo celiyey, xabsiga intii laga soo daayey oo maxkamadiisa abiil loo qabtay ayaa dib dalka loogu soo celiyey. Waxyaabihii laga gudbiyey iyo wixii ayaa la baaray.
Ninkaa dalka wax ku bartay, garyaqaan ma dalka wax ku bartay? Maxaa ma waxaan ogeyna u malaysaa?
Dhegeysa, hadda ninkii dib baa loo celin doonaa. Haddana wixii laga sheegay oo beenta ahayd lagu soo farfiiqay iyo waxyaabihii lagu tuhmay si waa loo dhabagalay. Waxaa la soo ogaaday inay wixii wax ka jiraan keeskiisa. Haddana last week ayaa haddana waxaa lagu xukumiyey in waddanka laga saaro. Horta sharciyadda Maraykanka heerkaas ayuu u adag yahay.
Xaggee la geeyey marka?
Ni horta caaqil soo celi, aniga waxaan ka hadlayaa.
Ninkaan horta iisuga maya, ha iga jawaabo. Waxaan rabaa Gurceel iga jawaabto. Ninkan dadkii uu ka dhashay ee inaga xigay kama hadlaayaan, xaaladdiisa noogama warramayaan. Adiga maxaa mashquul ugu tahay? Ayagaba kama hadlaayaan.
Aniga waxaan mashquul u ah Habargidir, anaa curad u ah, inaan hadla waa ku qasbana. Curad aan hadlayn oo dadkan ka weyna aniga ah, curadka xanuunsan oo aamusan curad hadlaa.
Okay, hadda ka hor ma dhahday, hadda ka hor ma dhahday ninkaan ay Saleebaan ka hadlaynin, aniga dib dambe uga hadli maa ma tiri?
Gurceelo, hal mar, hal mar, hal mar aan ka hadla meeshaas
Sug, sug, sug,
hal mar aan hadla ii kaadi.
Dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta horta. Aniga ree Xaaji Salmaan fiyus horta aniga dhegeyso, horta aniga Daahir dhegeyso.
hadda ka hor balanta ma qaaday life?
Dadkaa soo saarta anigu miihi, anoo meeshaan daraamaysta oo dhiiqaysta oo dowladaha iyo siyaasadda duuliya. Hadda waxaan inaan soo dhex galo mana u socdo, soo laabto. Waxaa maqli jirta qofku upgrade uu sameeyaa, laakiin down aniga u soo laabtaba, gadaala u soo laabtaba. Aniga garyaqaan runtaan kuu sheegaya, waa isdagaalnay. Erayaasha aniga aan isdhahnaan kuu sheegaya. Garyaqaan asagoo waddanka ku cusub oo yidhi Gurceelow DNA aan kuu dirayaa.
Maya, arrintaas waa ogahay, hagilin. Maya, adiga hadda taas ma ka hadlayo.
Maalintuu saas lahaa nin Habar Gidira ayaa horta dhegeyso, horta dhiga dhegeyso, horta dhiga dhegeyso.
Jooji Gurceel, jooji, ha naqasin. Ayaa hore ma tiri ninkaan ay Saleebaan ka hadlaynin?
Nin no paper ah, horta dhegeyso, nin no paper ah. Waraa horta dhegeyso, waraa horta dhegeyso, nin horta dhegeyso. Ninaan warqad wadana aniga wuxuu ii diray DNA oo Maraykan ku cusub. Inaan la kala gobsayaan kuu sheegaa. Curadnimada waxaan uga xishoodana qof uga xishooda aniga niyo Saleemaan ima biilaan niyo. Qof Saleemaan uuntiisana ma cunaniyo. Anigu wiil cayroo ree ayaan la ree wiil dheroo ree gabana aniyo. Anaa lacagta sameeya niyo. Haddaan lacag dad ka cuna sacadan ka cunaa. Qof Saleemaan xoolo ku wadaa weligood meeshaan kuma cunin. Dhegeyso, Abgaal xataa kama cunin. Anigu niyo ma qaato soor quudeed. Abgaal baalka leeyahay Saleemaana lafa ugama barin. Maraykanaan deganaa, sharcigaan ku leeyahay. 20 sanaan deganaa. Dhegeyso, garyaqaan xoolo kuwiisaa kuma nooleen. DNA ii diray. Wuxuu yidhi wuu isniij gareeyey. Wuxuu yidhi Gurceel DNA u diray. Wax kastuu sameeyey. Qof Saleemaan intuu soo wacay yidhi wuxuu garyaqaan kugu sameeyey waa qalad ima dhihin. Anaa raganimadeeda uga dhacay maadaama curudka Habar Gidir aan ah. Curudkan wax badan oo xeeriyaa. Sidaa iyadoo ahayd kii ka xishoo waayey oo bah qumis isla ahaayeen oo isku baalkale isku hooye ahaayeen, horta waa adiga gowsaha weyn. Aniga waxaan ku yidhi home officeka 15 minute ii jiraa garyaqaan oo dhagdhagta daa iga joojin weyse madax yaraan ahaan ku yidhi, hooyada inta dhasha anaa u camal xunaan ku yidhi. Kutubka jaamacaan ku yidhi, Maraykanna dhaqan celisaan u joogaan ku yidhi. In Maraykan aan joogay inaan Soomaaliya joogo aniga laba ii taha, waxba iima kala duunaa. Anu dhaqan celisaa Maraykan la ii geeyey. Dadka aniga Habar Gidiro beenta ku addima mee. Garyaqaan maalintaas waxaan ku yidhi niyow aqli nama kala geenaayo. Hooyadee 15 da'aadee dhashaan ku yidhi, sagaalaan ku noolnahaan ku yidhi. Sagaalka anaa u dabeecad xunaan ku yidhi. Anaana u ciyaal suuqsanaan ku yidhi. Wallaahi been kuma sheegaayo. TikTokaa dad badan aniga inay ila hadlaan ay barteen ma ahane.
Su-aasha iga jawaab, meelahaas ila aadeen.
Anoo saas noo dhegayso, wa dhegayso.
Su-aasha iga jawaab.
Saas ayadoo tahay garyaqaan waxaa la ii soo diray inta ila dhalataa la ii soo diray. Waxaa la ii soo diray wax walba. Waxaa idhi garyaqaanow niyow aniga dadka ila dhashay waxa aniga aan go'aansaday igama leexi karaan. Hooyaday aabbay xataa iga leexi karin. Aan isnabadgelino. Xataa dhiiqa rabteen dhiiqada waa kula walaaqanaya. Sidaas ayadoo ahayd asaga iskiisa igu yimid, waa wada hadalnay. Waxaa idhi nin Habargidir ma tahaa? Anigu nin Habargidir Soomaali wiil raaxa salama soo mateed. Social media geestaada ka joog, laakiin aniga ha igu soo warwareegsanin. Waxaa DNA u diri karta male, warqad ma haysatid. Home office anigu 15 minute ii jira niyo aan kala dhacno. Iga baalka iga wareegso. Ha igu jirrabin aan kuri in la yidhaha laba nin oo Habargidir Maraykan isku dacweysa. Ayadoo saastaa markaa is cafinay, ninka ka hari waayey oo qori dhabta u saaray oo bad soo saaray oo burcabadeed madaxa u geliyey oo balaayo ku soo riixay oo webseedyo ku qoray is you adiga waa niyo. Waxaa balaayo dhan ku jafa waa adiga. Laakiin garyaqaan anigu isma haysano. Ree Xaaji Saleymaan lafa ugama baahni ama fucking wiil cayro ree ayaan ree weel dhara ree gabana iska dhal ayaan laa niyo. Mareexaan ree awow iyo niyo hooyaday dhaleen. Lafana kama baryaa aniga ree Xaaji Saleymaan. Hadday ka hadli waayaanna waa ha ha
Gurceelow, su-aalaan ku weydiinaa. Gurceelow, hal su-aalaan kuu qabaa. Niyaho hadda garyaqaan haddii la celiyo Oo wadankii lagu celiyo, aanba ka soo qaadnaba garyaqaan waaba la celiyaba, aanba ka soo qaadnaba tusaale ahaan ninkaas dee waa nin reputation leh, sumcad ku leh wadankii, dad family la yaqaana ka soo horjeedo. Haddii bajaajta haddeertaan qolkan u kaadi Qoorqoorna ina adeere ay yihiin waaye, haddaa haddeertaan bajaajta qolkan uga gadiin, dhegeyso.
Yaa ka soo jeeda? Yaa boona, yaa boona marka, yaa boona. Adigu maxaa ka hadlay? Adigu ma aaskaa ka hadlay? Yaa boona. War dhegaysanayo horta niyo, war niyo dhegaysanayo, anigu ciyaal miyani. War niyo muud gal niyo, war niyo muud gal niyo, muud gal. Yaa boona marka? Daahir Calasow waa nin sacada, aniga nin cayraana. Yaa boono marka u dhaga hadlaysaa?
Hadda waan ku wadaaba, hadda waan ku wadaaba, su-aasha aan dhamaysto,
Macnaha waddankiyo wax kaleeya. Aniga fiiri, aniga fiiri, Raas Caseer iyo Raas Kabooni maha salaad niyo dhegaysanayo, maha salaadka lagu diirsaday mahadoo guulayso ninka la leeyahay.
su-aasha aan dhamaysto.
Aniga oo Muqdisho mas-uulka ka ah waa aniga niyo, oo habar kasta taleefanka rajati geli jirta ee saas dhigta u saaranayso. Yaa laangaaba, anaaba ganacsado ku leh. Maxaa iga dhigay garyaqaan iga sida naago shukaansan aniga iga gadaysaa? Garyaqaan waa nin habar gidira, Daahir Calis waa nin habar, anu nin habar gidiraana lafa ugama baahni. Xamarna waxba kama aha. Anigaan Gurceel haddaa Xamar tago maxaan ka ah? Sharci islaamiyad oo baasboor Maraykan aan wataa maxaan ka ah?
Hadda su-aasheeda fahan, hadda su-aasheedaan kuu dhameeyo. Waxaan ku dhahay haddii la celiyo, haddii la celiyo, dhegeyso.
Naga dhaaf niyo baasha niyo, haygu taawarka korkaa ku samaysa joojiniyo.
War hadda su-aasheeda fahan, haddii la celiyo, haddii la celiyo waaba garanee, kuwa
Waa fahma hadda. Haddii la celiyo, haddii la celiyo dadka baahan oo Soomaaliya joogo ka mid noqonaa ama waxbuu helaa. Wax kale, wax kale meesha ma yaalaan.
waa gartay. Yaa u maqan, yaa u maqan marka kuwa xabsiyada ku jira oo sacadka ayaa u maqan marka ayagana tarxiil ku qoran?
Maya, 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 waa kaa diidnay taas, waa kaa diidnay.
Wareedha, qof sacada oo xabsi ku jira ma jira. Sacad xabsi maba galaan. Dadka reer Habargidir u reer magaalsan waayaba. Qof sacad oo xabsi ku jira ii keen. Saleebaan iyo Cayr annaga xabsiyaasha toosaan u galnaa, wax maba akrinaba. Hadda kahor waxaa jirta nambaraaska meesha hilibka lagu qalaayo, meel waxaa la yidhaha water, hot water meesha eed iyo qabowgii oo la kala quwaya, gacmihii wada gashadeen. Annaga wax ma akhrina Saleebaan iyo Cayr haddaan aniyo runtaan kuu sheegaa. Sacad xabsi ku jira ii keen oo Minnesota jooga niyo.
Dhiiqadaas ka joog war Gurceelo, ka daa halkaas.
Noo dhiiqa maaniyo. War Saleebaan iyo nano ha noo sheegin niyo, Gurceela ugu jaahilsan Cayr
Adiga
Laakiin taariikhda hadda taa waxa ku qoran
walbana waa ogaa niyo.
adee kugu dhacda Gurceelo, taas adee
halka qof
Hadda ma
kugu dhacday.
ka fadhiistay waa Saleebaan haddaa ogtahay.
waxaa leedahay ninkaan hadduu Soomaali tago xil lama siinaayo oo lacag lama siinaayo, dadka baahanoo ka mid noqona?
Garyaqaan hadduu Xamar tago xil qabta, aniga Gurceela Xamara xil ka qaadanaya. Xilku ma meelu iska saaray?
Maya, hadduu tago muxuu adi hadda waxaa tiri, laakiin waa la duuba codkaaga, dadka baahan ee Soomaali joogta.
Niyo garyaqaan Xamar hadduu tago, dukaan bacallaa Saleebaan waa u furaynaa, waa maqli karaa. Bajaaji iyo mootooyina ugadeena waa maqli karaa. Laakiin xildhibaan oo noqonaya, xildhibaanka 4.5 aa lagu kala qaybsadaa, awood qaybsi waayo. Cabdigaab markay noqoto nina ugu jira. Aniga hadda Maha Salaad ee hortaagan, adeerkee dhalay asaga hortaagan, iyo mid yar aniga la dhasho siyaasi oo Naasir Warsame la yidhaha, xaggee ka soo geli karaa? Waxaa jooga ninka degmada Hodan haysta oo la yidhaha Faafaal, waa nin reer Liibaan oo abtigay ah. Ayaan le sida reer Helool Cabdi Qaybdi hortaagan yahay, annaga ree ayaan leh rag nagu matalaa jira siyaasadda. Nin walba iskama imaan karo, waa inuu qofka marka hore
Gurceel, codka aan kuu soo diray shid waa adige.
maxaa ushida aniga codka, maxaa ushida aniga codka adaa duubtee galab xunaa tahay.
Trump ma kala yaqaano Cari Sacad iyo Saleebaan kowdhe.
Ma kala yaqaan.
Xalay adoo faraxsan oo Allahu akbar, Allahu akbar dhaysaa kugu soo diray, fiir codkaas.
Waxbaha ii soo wallaahi oo bilaahi wallaahi garyaqaan dhegeyso, garyaqaan horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Hay, haye, haye, shide shid saaxiib, shide.
Garyaqaan haddii la celiyey, haddii quraanjo lagu jafay, haddii meel laga riday, waa odagaa meesha fadhiya, meel uma dhaafsiisan.
War aniga anigu maxaan aqaanaa qof iska ribaadiyana maxaa ii amaane.
Wallaahi
Gurceelo abiil buu qaadanaya oo kiiska immigration ku saabsan yahay.
wallaahi oo bilaahi wallaahi, Daahir Calasow inuusa abiil qaadanayn, garyaqaan wuu ku jiifaa. Waryaa fiiri, suumkuu galay.
Hal
War waxaan way iska hadlayaan.
Waaye haye, waxaa noo
War Daahir Calasow markii maxkamadda la saaraya, garyaqaan suumkuu galay, suumkuu ka daawanaya. See u ogolaan kartaa marka?
Hal mar Gurceelo, hal mar waa ka sii dhacaya, dhegeyso.
War dadkan daawanayna, annaga maa ka daawanayna suumka?
In adeer, hal mar waa ka dhacaya, hal mar.
war dhegeyso, suumka dadka dhan baa ka daawanaya, maxaa qaldan? Suumka hadda shaqo iskuma laha. Daahir Calasow, dhegeyso, ninka la yidhaha Gurceelo, Daahir Calasow ma South Africa uu tegey?
Daahir Calasow wuu daawanaya, Daahir Calasow wuu daawanaya.
Daahir Calasow ma maya, hadda Daahir Calasow ma saxafiyuu joogay? Ninkan waxyaabaha lagu haysto, waxyaabaha waxaa ka mid ah arrinkii saxafi.
Warniyo ii kaadi niyo, warniyo ii kaadi niyo, orod iska daataniyo. Daahiraan rabaa inaan wax yar waraysto, jalo jalow ma rabo. Dhegeysta, wax yaraan rabaa ii kaadi, odagaanaan rabaa wax yar. Kurtina iga degta, ma lacag igu siiseen, korkeygaa ku buuqayseen, hal libaaxna ima ogol, tolkiinaa lacag soo siinaysa, waa ii imaanayseen. Aabihin wase, ordayga wada degta. Soo dhawaa waraa Daahir.
Maxaa la waalada Gurceelo?
Dhegeyso, adaan kula hadlaa, dhegeyso, adaan kula hadlaa, dhegeyso, koraan ku geenaa, sug, waxbaa qoslin gowsa waraysaa.
Ya caadi waay adaarta yara yahay.
Dhegeyso, fiiri, aniga adiga laba ninoo walaalaana.
Haye.
Aniga adiga kugu shaqeeya, anna aniga iima shaqaysan, laba ninoo isla dhalataana. Anigu cadow kuguma, adna cadow kuguma tihin.
Haye.
Daahir Cali Sowna qof maalayacna iskalama dagaalo.
Haye.
Ilmahaada iyo xaaskaada iyo cirdigaada iyo sharaftaada qofkii ku xadgudba inaad iska celiso, diinta islaamka kuu ogol.
Ay ansax waay.
Ma fahantay? Ma fahantay?
Ah.
Aan ku caayi amaanna ma shaqayso. Anigu waxaa igula socotid inaan ku sharfo, walaalkay kaa yar aan ahay, adigana iga weyn tahay, dad sharaf loo jecela aa ka dhalatay, curadnimana aan kaaga weyn, adna dadka iga yaryaroo curadka anigu ah aa ka mid tahay. Xoolo iskuma kaana darsano, kuuma shaqeeya, iima shaqaysid, laakiin waxaa jirta sariigtaa la isdheerya inaan ku sharfo xaqay tahay. Ma fahantay?
Haye.
Garyaqaan hadduu laabto iyo hadduu joogo aniga iima shaqeeyo. Adigu haddaad baxdi iyo haddaad joogto aniga iima shaqaysa, anigana sidoo kale ana.
Waxaan iskugu imaan karnaa wixii tala ah. Erey muhiima ay ag dhigtay. Waxaa tiri, niyow adiga maalin walba waa hadashaahe, tolkiisa ninkan waxay way ka dhaceen, maxaa u hadashay? Dhiigga habargidirnimaan u hadlaa, inaan curadkii ahay, inaan curad.
Laakiin ciyaar hore waa naga ballan qaad, waxaa tiri mar dambe kama soo hadlaayo nin tolkiisa isa ka hadlayn, faraha ka qaada, maxay waana tiri.
Waxaa keenay warqaddii xalaa iga naxisay. Warqaddii xalay markaan arkay waa seexa waaye. Ha iswicin hadda gows weyne. Warqaddii xalay markaan arkay luyi ninka dalka waa laga masaafurinayaa, markaasaan ka naxay. Niyow aniga niyow meel dheera wax ku fiirshaa warqaddii
See uga naxda? Anaaba isoo wacda adoo ku faraxsane.
xaggee kaa soo wacay? Fuustadan qaraxa xaggee u wadaa? War qolkii 2 saaca noo dhiman xilliga la soo furaye.
Hadda soo sawira, inta soo saaraa. Sug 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 sug, aa soo sawira, sug.
Hadda fuusta qarax waa deganaya. Marka anigu kuma aaminayo waxaan photoshopka aa samaysay oo meel walba qof aa ka soo jeedinaysa madaxiisa. Waa degaysaa adiga ruuxaa Daahir. Ha Daahirow, haddaad warqad raadisid waa degaysaa. Maantoo dhow kool ku jir ruufyaanaa taha. Anigaa rabtaa inaa bac dabada iga xirtay si dooro uqa. Haddaa rabtaa reer Xaaji Islaama awalaysaan waxba aanu ku qabine, habargidinimadaasaan isku qabnaa ma ahane. Daba dhigee bac, hay daba dhigan ciddaan meela ii soo maraane awal la'aayene. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa ku faraxsantuu ku leeyahay. Maxaa uga farxa aniga nin ay dowlad awood le ay haystaan? War yaa waxaan iga qabta? War ninkan yaa ii soo dirsaday? Qolka ii sheergareeya, ha i daawanina. 3000 aad tihiine, membershipka qolka ii taabta. Inta Guraceel page-kiisa ku xiran membershipka ha la ii taabta.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, and I'll see you later.
Take care. Bye. Bye.